Wabacd, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda federaalka, waan idin mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka jaamacadaha iyo bulshada rayidka, maamulka jaamacadda xubnihiisa kala duwan, ardayda qalin jebinaysa, waa mahadsantihiin. Uma istaagin khudbad hadda. Waxaan u malaysaa maanta wax walba oo laga hadlayo ee ku saabsanaa jaamacadda in horteen si fiican looga discuss gareeyey. Marka waxaan u istaagay inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan qalinjabiyayaasha kala duwan, hambalyo. Hambalyadaas kadib, jaamacaddu wakhti dheer ay soo qaadatay, waa laidinkaga taariikheeyey halka hadda ay marayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkan meel ka sii sarraysana aan gaarno. Qalinjabiyayaasha waxaa xusay xildhibaankii naga horreeyey, horena galaasyada dhexdeedaan idinkala hadalnay. Waxaan weli diyaar u nahay, waxaa tahay xubin ka tirsan alumniga jaamacadda. Maanta waxaa ka soo baxday waxbarashadii, laakiin weligaa meeshaa rabta adduunka ku sugnaaw, waxaa tahay xubin ka tirsan jaamacadda. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan weli ku garab taagnaano, wax alla wixii suuragala inaan kula qabanno, inaan ma taqaannaa haddaad dadaal iyo group isu taga aad noqotaan oo aad si runa u diyaar garowdaan, inaan idin garab istaagno sida xildhibaanka hore u xusay. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaa waaye xafladeennii way noo xiran tahay maanta. Waxaan aadaynaa shahaada bixintii. Kelimadeydii halkaasaan ku ekaynayaa kelimaad badan oo baxay darteed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.